Ma bixin kartaan, ma la hadli kartaan. Kuwii guryaha geeyey, qayirsiinayay ee idiin soo duubay iyagoo murqaamaya ee kabarada "Igadaa, igadaa, igadaa" lagu lahaa, ma wici kartaan oo lama hadli kartaan, soo ma aha? Waxaan idiin sheegayaa markaa, jeebkayga wanaagsan, dhinaca wanaagsan waa iga barateen, laakiin ka xuniga maydaan baran. Mase maydan garanin? Aniga qofna personalitygayga ma iibsan karo, ma iibsan karo. Caqligaaga yaree daciifkaana anigu ma qaadanayo. If you got a dirty heart, anigu I have got a clean heart. Wadna xuna wasaqaysan haddaad adigu haysatid oo one way ah oo aadan waxba ka soo saari karin, hal maroo wax galaan waxba aadan ka soo saari karin, anigu wadnaan haystaa. Halkaana cidna shuraaka kulama nihin. Allah i siiyey wax kasta. Hadday maanta aniga gaalka aan Ilaahay aqoonin ayaa maanta marka maxbuus loo keeno, wax dilay oo qaatilo, wuxuu doona sameeyey, looyarkiisa ugu yeedho, meel fadhiisiiyo oo muxuu ahaay xuquuqdiisa ilaaliyo, yidhaahda xaggaan jooga anigu. Markaa waxaa igu haysataan qaad ma iibin, meelay joogaan ma arag, ma soo qaqaban, askari ma ihi, ma oge. Ma wiilashaas maanu dilin? Idinkuba shalay aad qaylinaysa inaad lahaydeen wiilasheenni waa la laayay, haddii kale hana la tuso aad lahaydeen, ee la idin tusee la yidhi waa kuwaa wiilashiinnii. Ma intaasaad waxaad haysataan oo maantana tit for tat laleeyahay anagu dadka ma dille, waa kuwa inamadii? Ma intaasaa waxaad la qaylinaysaan? Ma intaasaa waxaad u qaylinaysaan? Ilmuhu soo maad arag markuu socodka baranayo sagaal goor buu kacaa kufaa, kacaa kufaa, waa wobbly, saas u liicliicaa. Soo maydan garanin? Qofka bini aadamka ah markuusan wixiisa u taagnayn oo aadan meel aad goalkaagu yahay iyo waxaad achieve garay iyo waxaad doonayso qalbigaaga uusan ka caddayn, qof baa kusoo wacaya: "Ha maaragtay, wallaahi waxaa la sameey, ha wallaahi waxun baa la sameey, hamba waan cadhaysana, ha ayno waano hebel hebel." Maadaa dhalay? Maaduu kuu shaqeeyaa? Maadaa tigidhka usoo gooyey? Maadaa qalb miyaan ku caayay? Miyaan ku aflagaadeeyey? Ma wax dadka iyo ummadda iyo jiritaankeeda wax ku abaan idiin geystay? 9 bilood, 7 bilood baan halkaas kula jiray lugaha. Idinma soo gelin, idin lama hadlo, shaqadaydaan qabsadaa. Idinka sharaf iyo wanaag idinkagama doonaynin. Qofkii igu jecel, alxamdulilah, kaan igu jeclayna rabbilcaalamiin. Soo ma idaan fahmin? Anaa mabda'ayga leh. Anigu maanta wax ummadda ka hor imanaya ma samaynin. Waxaa maanta markaa afarta koone ee 500,000 yaa aad isugu share garaysaan meel walba videoga oo aad qof walba oo intiinii xumaanta ma sheegaya. Anigu dadka wanaagsan ma sheegayo, dadka wanaagsan ee qalbiga caafimaadka qabala ee sida fiican wax u arkay uma sheeg, iguma jiraan. Mar walbaba qof fiican waa qof fiican. Qofka wanaagsani ciduu doonaha ka soo jeedo waa qof fiican. Soo maadan fahmin? 1991 markii Xamar dhibaatadu ka dhacday, wax la dilo Dhulbahantaa ugu qaalisanaa oo waa la dili jiray. Oo waxa weeyaan maanta cid walba marka la yidhaahdo halkaa reerihii wixii ka dhacay, dee anuu garan maayo Hawiye iyo waxa isla xantay Dhulbahantay berigaasi. Waa la dili jiray Dhulbahantaha, aad baa loo necbaa. Soo maad fahmin? Weli ma arag qof Dhulbahanta intuu soo fadhiistay yidhi intaasaana laga dilayoo daba socda, ama qof Daaroodeel Hawiya wax naga dilay oo Hawiyaana muxuu ahay sidan yeelay. Ma arkin. Magaalooyinka la kala sheeganayo ma arag. Soo maadan fahmin? Qof walba Soomaali buu horaa looga socday. Soo maadan garanin? Maanta nimankani waxay geysteen iyagaa geystay. Idinku kuwaad u dirateen baana soo raseeyay sida adhiga xaraaska ah. Cid arkaysay, cid CCTV ku haysay, hadday layn lahaayeen iyo hadday dayn lahaayeen toona ma jirto. Iyagaa keenay oo soo guray. Waayo Soomaalinimay yidhaahdeen qof maxbuusa lama dilo, guriga waa la geynayaa, waa la xidhayaa. Haye, markaa intaan xabadda lagala xishooday oo Soomaalinimo loo wanaajiyey oo la diiday in maxbuus la dilo oo la keenay oo guriga la geeyo oo qaad loo qaado oo la fadhiisiiyo oo la baashaaliyey ayaa oo isagoo weliba caafimaad qaboon, waxba ku jirin oo cayrashaan dhaawac ahayn oo waxba dhibaata ku jirin ya oo weliba ladan, ayaad waxaad diinaysaa nin laba meelood ka jaban oo taahaya oo baqaya oo muxuu ahaaye haddaan idhaahdo halkaas taag moodaya inaan dadka kala dhex baxayo oo isaga meel gale la geynayo lagu soo dilayo moodaya, oo maanta indhaha saa u kayraya, oo aan leeyahay waxba cidi kuma yeelayso, waxaagan sidan samayso, kan samayso, oo Soomaaliya oo 10 meelood muxuu ahaaye isagu khaladkuu galay marka laga saaro, 10 qofoo garanaya kusoo wacayaan oo ku odhanayaan liiskaa ma haysaa, hebelkaa ma haysaa odhanaya. Maan anigu odhanaya markaad iga doonaysay inaan idhaahdo ama iyagoo darxumaysan ku tuso ama aan ku idhaahdo "No mercy"? If no mercy, come here and do it yourself. No mercy, that's yourself, my dear, not me.
Do not encourage me to do what you wanted to do. No mercy, no mercy. Soomaalida albaaba aynay lahayn bay garaacdaa. Dad badan baan telefoonkayga ka block gareeyey. No matter what, I don't, haddaadan respect isiinin, kuma siinayo, kuma siinayo. Soo maadan fahmin? No mercy haddaad sheegaysid, that is yourself. Come and do it. Anaa kuu sheegaya runte, waad edab daran tahay, waan aqaana adigoo kale, laakiin anigu that is who I am. Inaan cafiyo shalay anoo ka laalaada oo xaqayga ka dhacsanaya oo maanta ka laalaada oo barri ka laalaada oo intaa in leg 1 inch waddankayga uga ogolayn oo iska celinaya haadhe baan haddana markaa maxbuuska lai keeno. That's who I am. Ilaahay baa ii abuuray. Please, intiina caafimaadka qabtee sharafta badan, waxaan idinka codsanayaa share the video, share the video. Inay gaadhaan doonaya, soo ma fahmin? Inay gaadhaan doonaya. Qofku hadduu doonayo isagu inuu xumaan sameeyo ama uu u baxbaxsanayo, dee waa inuu isagu sameeyaa. Waa inaad adigu intaad timaadid aad samaysaa. Laakiin inaad tiraahid on my behalf, why don't you do this? Why you waxaad soo samaysay? Why baad u qoslaysay? Why ba maxbuus kuu qoslayay? Why buu dhan nadiifa u xidhna? Why, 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 why? Such a waxaa tahay poor quality. Aniga waxaas ilama iman kartid, ma iila imaan kartid, mana ii soo wici kartid, mana ii soo wici kartid, mana iila imaan kartid. Ha, ma iila imaan kartid. Waxaad doonaysaa inaad maskaxdayda amaahatid, waxaad doonaysaa inaad wadnahayga amaahatid oo aad adigu kuwaaga igu rakibtid filtiga ah ee dheertiga ah, oo dabadeedna aan sidaada adiga aan u dhaqmo. No, uma dhaqmayo, ma u dhaqmayo. Hadday garaadada halkan jooga aan ixtiraamka iyo sharafta u haya, garaadadayda ah ee aan jeclahay, maamulkayga maanta sharafta leh ee halkan jooga, aniga hadday igu yidhahdaan cid kale daa'imaba odhanayaan, oo kuwa maanta respectiga siinaya, wax walba samaynaya, joojinaya maanta le halkaa ha dhaafina, halkaa ha dhaafina, ciidanka is hortaagaya, cimaamadaha u dhigaya, haadhe, wixii aan u arko inay wax saxa yihiin, ummad iyo islaam iyo diintayda toona khalad ku ahayn, anigu naftayda anaa samaynaya. Tomorrow I will go my real home. Ma fahanti? Iilka yar aniga keligay baa gelaya. Dhulbahantaan ila gelayn, cid kalean ila gelayn. Actionkaygaa i raacaya, ficilkaygaa i raacaya, camalkaygaa i raacaya. Ilaahayna wuxuu igu arsaaqayaa waxa aniga qalbigaygaa ku jira. Ma fahanti? Anigu waxa weeyaan kii soo duulaanaan danka lahayn. Ma fahanti? Waa kuwan maanta halkan ku jire. Kaalaya maxkamadaha intaad saartaan, waxaad idinku samaynaysaan ku sameeya, gacantay idinku jiraan. Dagaalkana labada ninay isdishay midunbaa adkaada. Haddaad moodaysa inaad sidaa rokodka kasoo daadatidna, kasoo daadatayna, kamaad soo daadan. Ilaahay baa ku siiyey nasriga, Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala 15 sannadood, 16 sannadood midniyaha laydinku horlisayay oo godka lagugu aasiya lasii qodayo oo aad daawanayso aanad maqnayn. Maanta soo maaha dhabarka laga jabiyey? Ilaahay baa ka jabiyey, dulmigii baa ka jabiyey, kibirkii baa ka jabiyey, waxay samaynayeen baa ka jabiyey. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ka jabiyey dhabarka. Ilaahay baana ballan qaaday inuu dulmigu meel leeyahay, dulmanaha iyo Ilaahayna aan loo dhaxaynin gacmaha markuu u taagto. Ma fahante? Kuwa maanta soo dhaaranaya, isa soo umaamudayana, waxa weeyaan wadna gaara soo iibsan maayaan. Hadday u soo socdaan dagaal ay u yimaadaan, jajalayba kuwii haraatiyey maantana waa joogaan, xaqiiq marka laga hadlo. Ma fahante? Kibir cidna ugu sidiiqi maayo, adigana gaf iyo khalad kaa yeeli maayo, iyagana kama yeelayo. Saana shalay ugala yeelin baana maantana uga yeelay. Anoo kibirkaa diidan oo edabdarrada diidan oo muxuu ahaayey taagan oo wax iska celinaya ayaan haddana le ahay qof wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaya oo xisaabtamaya marka loo keeno, oo odhanaya: "Ilaahay, inaan imtixaankan ku dhicin, Rabbi raxmaan oo ii fududee," oo aanan hal erayoo xun maqashiinin, hal erayoo xun aanan maqashiinin. Ma fahantay? Isaaq baanan kaga doonayn weji, Dhulbahantaanan kaga doonayn weji, cid kale aanan kaga doonayn weji. Ilaahayga guusha i siiyey, heedhe, ee muxuu ahaayey iyada oon cidi dhaawacmin oo muxuu ahaayey dhicin, cidi dhimanin maanta iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahaayey. Waxaan xusuustaa markay ay daalimiintu sugayeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee madaxooda iyagoo hurdo gurigiisa ku hor sugaya ciidda uu saa ugu bilbilay.
Ee dabeedna iyagoo hurdoo farfadhiya uu saa u eegaya uu dhaafay. Maantana waxaad la arkay sideed taangiyoo meel ku xaraysan, intaasoo suugoo meel ku xaraysan, BM kii magaalada lagu garaacayay, kii ridayey taangigii, kii ridayey iyo taangigiiba, wixiiba ay gacanta soo galeen. Ma taasaan aayad ahayn? Marka miyaan kibraaniikiya? Idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaaba. Nasriga Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Qaniimada iyo kibirka iyo dulmigii inuu Ilaahay dhabarka ka jabiyey, Ilahay baan ugu mahadnaqaya. Laakiin ma kibrayo, maxbuusna kama qaadanayo, muxuu ahaaye, mana faanayo, maxbuusna ka muxuu ahaye ka ficil qaadan maayo. Kasii soco. Addunya yoom casal baa leeyahy, yoom basal. Adduunyadu maalina dhadhankeedu wuxuu kuu yahay malab macaan, maalina wuxuu kuu yahay basal ayuu kuu yahay. Jimcihii la hurgufay jimcihiisii bay ahayd, khamiistiisii ayay ahayd maalintii la dilay Jaamac Kadiye Cilmi. 5 minute away meeshaan deganahaye meeshuu deganaa. Qabrigiisaa u muuqday mar walba abtigay, Alla yaa raxme, qabrigiisa ayaa u muuqday isagoon dhiman oo waddankiisa jooga oo nabada buu mar walba aakhire ka gabyeyey oo uu Ilaahay yaqaane. Soo maadan fahmin? Maanta in la markuu dhimanayena wadduu buuxbuuxinayay, wadda madfiici gooyey ayuu wuxuu ku buuxbuuxinayay dhagax iyo ciid. Markuu dhagax iyo ciiddii ku dhammeeyey, waddadii uu buuxbuuxiyey oo boodhkii ku yaallo, buu intuu weysaystay salaaddii maqrib haddaayoo kale ayuu gaadhigiisa galay. Gaadhigiisa isagoo ku jira, Allahu akbar, wuuna ku dhintay oo waa lagu duqeeyey. Ninka maanta duqeeyey ee mas-uulka ka ahaa, soo isagoo maxbuusa maanta ma joogo? Soo ma xidhna maanta isagoo maxbuusa? Soo maanta maxkamad lama saari karo? Wax walba iyagoo ah oo cad oo taagan. Shalay bay ahayd soomaha markay isa lafaha soo guranayeen ee ay tuka Maraykanka ku xidhayeen oo ay weli daba socdaan? Miya weli ka fekereen in iyaga kuwa muxuu ahaayey waaweyn laga qaban doono? Weli ma ka fekereen? Waa maya. Magaaladay duqaynayeen, cusbitaaladay duqaynayeen baa lagu daweynaya, magaaladay duqaynayeen baa lagu daweynaya, shaqaalihii caafimaadkay duqaynayeen baa laga daweynaya oo gacanta ku haya oo muxuu ahaayey wax walba u qabanaya. Kuwii xeryaha ku duqaynayeen ciidanka ahaa baa soo guray oo xabadda aan dilina yidhi waa maxaabiis Soomaaliyeed. Soo ma saas? Waxa weeye markaa inaad adigu markaad aragtid wax la wanaajiyey tiraahid waxaa hala xumeeya anaa rabaye, dee adigay kuu taallaa, adigay kuu taallaa in adeer. Soo maydan fahmin? Marka waxaan idin leeyahay, weligay intaan social media soo fadhiistay qof ma wacaayin oo qof ma aflagaadayn. Wax waan hadal waan idhahdaa adadag oo aan rabo inaan anigu maanta qadiyadan markaan ka hadlayo cidnaba asxaan aan u samaynin. Soo maadan fahmin? Cidnaba anigu asxaan uguma sameeya tan. Soo maad fahmin? Anigana maanta waxa keliya oo aniga maanta iga mudan halkan wixii ka dhacay, ninka naftiisa u diyaariyey xabadda ee ku dhintay ama ku laxaad waayey ama ku dhaawacmay, xabadda naftiisa u diyaariyey bes. Inta kale waxa weeyaan naagaha iyo nimanka muxuu ahaayey fadhfadhiya ee maraba tarafa waa maxaa saa u yeeshay le waxba aniga waxa weeyaan taa lexjecladeeda cidna waxba kaa weydiin maayo. Kaama weydiinay wax. Anaa haddeer kuu sheegay, cirka haddaad sii geli lahayd, haddaad shuuqi lahaydba waana kuu sheegaye. Intaad surwaal soo gashatid, machete, mindida dheer ee machete-ga maaragtay, soo intaad soo iibsato, waxaad tirahdaa waxbaan dilaya, orod. Haddaad xiniye iyo aad keliya leedahay, haddaad wax doonaysid meesha la isku dilaya waad garanaysaa. Ma fahanti? Marka waxa weeyaan yaynaan isku soo dhecdhicin. Ma jecli afkayga inay aflagaada ka soo baxdo, ma jecli inay afkayga aflagaada ka soo baxdo. Ama Daarood ahow oo xanaaq, ama Harti ahow oo xanaaq, aday ku taallaa. Wax ku aflagaade iyo xumaan iyo muxuu ahaayey wax idinku habboonayn anaa idinka raali gelinaya. Ee haddaa ii haysaan, comment-ka iigu soo dira, ii soo dira. Marka waxaad tidhahdaa waxaa iyo waxaa. Laakiin nin aniga nafsi ii keenay shalay isbuuxbuuxayey, waan gubaya, waan qabsanaya, maantana sidii sagaaro yaroo roob helay qarqarhaya oo maxbuusoo Soomaaliyeed. Stage cidina kuma dilayso, adaa khaldanaayoo muxuu ahay dadkaa soo doontay. Maantana waa lagu daweynaya, waa lagu hadeyn. Haddaan idhaahdo, Ilaahay dembi igama qorayo, isagaa i faray.
Isagaa ifaray, isagaa ifaray. Adiga shalay markii laguu soo duubayay maxaad ahayd? Kuwaad lahayd waa la dilay, duubista George adiga leh. Kuwii shalay laguu soo duubayay maxay ahayd? Selfish baa tihiin, one way ah. Shalay markii cid waliba qaylisa ee wiilasha Dhulbahanti iyo kuwa Majeerteen la wada qabtay, Harti oo dhan, ee lalahaa waana laga dilay wiilashii, ee lasoo safay, layidhi war waa idinkana see laydinla dhaqmay, hortiina lasoo fadhiisiyey, maxaa ahaydeen idinku? Maxaad uga jeedeen? Xaq buu u leeyahay maxbuusku inuu reerkiisa la hadlo. Xaq buu u leeyahay inuu yidhahdo waa nabad qabaa. Xaq buu u leeyahay in la ogaado. Bal maanta kuwa lugaha la goynayo reerkoodoon saxiixin oo markhaati loo yeelin xataa lama goynayo. Hooyadiis iyo aabihiis baa loo wacayaa, next of kinkiisa la wacaya, lugta waa la jarayaa ninkii, waa lugta waa goyn. Maxaa la sameeyaa? Yes hadday yidhahdaana waa la goynayaa, no hadday yidhahdaana lama goynayo. Ma fahanti? Waxaan idiin sheegayaa markaa, isku xishooda. Gob baanu nahay oo waxbaanu samaynaa iyo maxaa loo yidhi carruur dadkii way nool yihiin, wax isqabta maaha dee. You all confused. Kuwiina xumaanta wadaan sheegaya, ma sheegay dadka wanaagsan. Anigu xaq buu u leeyahay maxbuusku inuu yidhahdo waan ladanahay, waan xidhanahay, dhaawac baanahay, xabadaasaa igu taalla. Qaliinka markay gelayaan qof walba reerkoodaa loo wacaya oo la leeyahay maanta muxuu ahaa, ma la gooyaa mise lama gooyo? Waa la qalayaa qaliinka, ma saxiixaysaan? Video camera lagu saxiixayaa. So what? Maxaa usoo qaadanayseen oo u keenayseen in shaqaalaha caafimaadka oo adduunka gaal iyo islaamba loo tababaray inay daweeyaan oo inay muxuu ahaye wanaag sameeyaan, markaad leedahay saa ha samaynin, adoo military ah oo qoriga wata oo in ama lagu dilo ama aad wax disho meesha u tegay, maxaa adigu markaa u samaynaysaa bini aadanimada? Sabab adigu maxaad u wici weydeen, iyaga u odhan weydeen war maxaad nimanka usoo gurteen? Maxaa iyaga ugu odhan weydeen oo wuxu badbaadiseen? Sabab ii sheergareeya dadkii ha gaadheen. I think inaan pointigaygii aan gutay, yaanaan isku soo dhecdhecin. Aniga ma jiro qof aan caqligiisa ku shaqaynayo, qof aan dhibaato u geysiyo, qof aan xumaan u geystay toona ma jiro, qof aan caayay iyo qof la aflagaadeeyay toona ma jiro. Wax Ilaahay faray oo wanaag ah, aniga feelingkayga ma taqaanaa? Waxaan ku farxo inaan qof ka farxiyaa baan ku farxa anigu. Qof yaroo halka xanuunsanayo, maxbuus halkaas, adigu baad adoo dilayay tidhi ma dilayo, sharaftaada ilaashatay. Anigu inaan baqdinta ka bi'iyo baan ku farxaya anigu. Ma fahanti? Do you think inaan credit ku helay, aan adiga credit kaaga rabo ama Isaaq kaga rabo credit iyo weji? Credit adigana kaagama rabo, iyagana kagama rabo. Colaaddu halkii bay noo taaganta. Hadday maanta cafis keenaan oo ay iimaansadaan waxooda oo cafiya masaamax allaanu kala tegaynaa, dibna isu soo hadal qaadi mayno. Waa ka cibaadayso. Haddaynan nahayn soo ma aha, gambarhkaan ugu fadhiyaa, weligay baanan ugu fadhinayaa. Naag iyo nin yaroo isdaba socdoo doobinaya oo doonaya waddankayga inay dulmi kusoo doobtaan, no, meeshaan halkaasaan u taagana. Run baan kuu sheegaya, weji aan kaga rabaana ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, waa la ii adimaye, khayr iyo barakaan isku ognaa in maadariyaa. Yaynaan khalad kale fahmin, yaanaan khalad kale fahmin oo isku xadgudbin. Adigu waxaad samayn lahayd aniga hayga baadhbaadhin. Waad ku sigateenba qaarkiin inaad laabtayda jeexdaan oo la baxdaan oo wadnahayga yar xadaan oo dabeedna kaaga yar igu rakibtid oo maskaxda iga qalatid oo maskaxdayda la baxdid si aan sidaada ugu fikero. Taasaad ku sigatay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin inta wanaagga jecel, aad baan idin salaamayaa. Fideogana ii share gareeya. Ma fahanteen? Reerahaana aanu kiniinkoodii hurdada soo qaadanay, iska seexda dee. Alla idin bada ilmaadariyaa, ilaa awal baa dulmi ku seexanayseeni. Annaguna hadda waanu seexanaynaa, idinkuna soo jeeda. Shiftigaynu kala bedelanay. Annaga matacbu wiilkiinu nala dul taagnaa, soo maaha? Goormay kugu dhici, goormay kugu dhici baanu lahay markuu Faysal Cabdi Bootaan madaafiicda nagu garaacayay. Idinkuna waxaad tidhahdeen adaanu kugu hurudnaa kiniinkii hurdada. Haddaba annagaa soo qaadnaye, idinkuna seexda, haddaba soo jeeda, hadda shiftiga idinku qabta. Kibir iyo edab darro cidda lagama ogola iyo gardarro qof laga ogol yahay ma jirto, nobody. Gabdhaha doominaya le muxuu ahaayey soo fasax oo maciid baa soo saydhaysaan, la soo fasax. Waxaa soo fasaxdeenna meeshay mareen waa ogtihiine. Waxaan idin leeyahay hambadaa yar ha iska laynina, haddii kale dumar baa usoo hadhaya waddanka. Dumarku hadday usoo hadhaanna dee cid walba halis baa u tihiin. Haddaa inta kalena soo raacisaan, waxaan idinkula dardaarmayaa, nahoy dumarow, keligiin yaysa murxim la'aan ha dhicina, murxim la'aan ha dhicina. Intii hadda idin gaadhay waa ogtihiine.
Intaasoo sannadood baad dulmi ku dabaalanayseene, waxa murxum idiin noqda yaydaan waayine. Intiina hambadiina la hadha. Muusena ugen iyo bacbacdan aa wadaana dee baalixooftadii hore waxtari weyde. Waxaa wadaanun waa dhaawac iyo meyd. Dadkuna hadduu istilo ciidunbaa adkaata. Intaasaan iyagana kaga tegaya. Dadkan iminka doobinaya halaysa soo fasaxo. Maanta waxaan arkayba gabadh leh nuclearkii meeye. Wallahi, you are dreaming. Africa oo dhamiba ma haysata nuclearkee. Ma Muusa haysta? Almuusiya, nuclear muusiya. Warba khayr baan idiin rajaynaya. Nabadee.